Dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ku hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doono. Qodobna waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qodobna waa ninkan ee la yidhaahdo Coronel Yuusuf, loo magacaabo dhowaan abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma danaha Somaliland buu fulinayaa mase dana shisheeye? Bulshada ayaynu la wadaagi doonaa. Videogan like-ta saara, sina share garaya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aan ku horeeyo ninkan Coronel Yuusuf baa la yidhaahdaa. Markiisii hore wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xeebta gobollada Awdal iyo Salal. Waxaynu ognahay waa ninkii u caraabi jiray dalka Jabuuti, waa gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle u qaabilsanaa gobollada Awdal iyo Salal iyo Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay nin danaha Somaliland aanan maanta aanan wadin in laga dhigo abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ku caddaynayaa, waxaynu ognahay inuu ku leeyahay hanti dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay asagoo ah taliyaha ciidanka badda ee galbeedka Somaliland inuu Jabuuti xilligoo doonana tegi jiray, kuna soo qayili jiray meesha la yidhahdaa Hormuus ama xaafadaha Hormuus. Haddaba ninka caynkaas ah ee maanta laga dhigay ama maalmo hore dhoweyd laga dhigay abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, ma danta Somaliland buu fulinayaa mase danaha dalalka jaarka nala ah ee weliba cadowga nagu ah ee dalka Jabuuti oo ka mid yahay? Waxaan bulshada u caddaynayaa ninkaa inuu yahay nin citizenship oo Jabuutiyaana. Waa ninka hadda abaanduulaha ay Coronel Yuusuf la yidhaahdo, waa nin citizenship ah Jabuutiyaan. Haddaba ninka sharciga Jabuuti haysta ee citizenship Jabuutiyaana ma danaha Somaliland buu ka talinayaa? Jawaabtu waa may, isma saarna hadalku. Waayo xukuumadda waxaynu u aragnaa meelo badan in laga soo gelgelayo. Waxaynu ognahay galbeedka Somaliland wixii ka socday lugtii ugu ballaarneed asagoo ku leh in halkaasi nabada aynan ka dhicin, asagoo fulinaya danaha Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaa u fiirsada hadalkayga, waayo anigu shaksiyaddiisa kuma xadgudbayo, laakiinse qofka wuxuu yahay in la sheego ayaa waajib ah, bulshada inaynu la wadaagna ayaa waajib ah, xukuumadda inaynu ku canaanano ayaa waajib ah. Qofka dalkan aan waxba u taraynin in xilal sarsare loo magacaabo, weliba laga dhigo abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Haddaa u fiirsada, waxaan halkan ka caddaynayaa xagga abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland oo looga magacaabo asaga, waxay ahayd qof kaloo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal in loo magacaabo oo Somaliland daacad u ah. Bilxaqiiqiya waxaan leeyahay xukuumadda, wax alla wixii ku yimaada ciidanka qaranka, hadday jab noqoto, hadday khasaaro noqoto, hadday wax kasta noqoto, mas'uuliyadda waxa qaadanaya ninkan la yidhaahdo Coronel Yuusuf ee abaanduulaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqiyan waxaad mooddaa xukuumaddayna inay noqotay xukuumad ciddii dalkan dan u wada iyo cidaana dan u wadin inay kala garala'dahay. Haddaba Coronel Yuusuf waxaynu leenahay, arrinkaagan waynu ka warhaynaa. Inaad tahay basaas u shaqeeya Jabuuti waynu ognahay. Inaad tahay nin Jabuutiyaan oo sharciga Jabuuti haysta waynu ognahay. Inaad afar aqal aad ku leedahay dalka Jabuuti waynu ognahay. Xilkanna xil aad u qalanta ma aha. Ciddii kuu magacaawdana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka gashay gafkii aad iyo aad ugu ballaarnaa ee aan la arag ee aan la maqalay, xadgudub ku samaysay jiritaanka Somaliland. Ninka marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda waxaan si gaara uga canaananayaa: war xukuumaddaynii baa tihiin, dalkan idinkaa maamula. Haddaa u fiirsada, Somaliland baa inii codaysay bari ilaa maa galbeed, laakiin waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda cidda xilalka lagu aaminayo ee ciidanka qaranka ah inuusan noqon sida ninkan la leeyahay Coronel Yuusuf eegata ee loo yaqaano Nebi Ciise. Waayo xukuumadda waxaynu arki jirnay sideedaba xagga ciidamada qof hufan ee la soo shaandheeyey ee ma garanaysaa dhan walba laga soo eegay in ay ka dhigto saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka difaaca Somaliland ama caalamkaba sida ay u dhaqmaanba.
Laakiinse macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay in maanta xukuumadda waqti xaadirkan garwadeenka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ka dhigto abaanduulihii ciidanka qaranka Somaliland nin citizen ka ah dalka Jabuuti una shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa mid subxaanallaha. Xukuumadda taas waynu ku dhaliilaynaa, ugu garaabi mayno, wax kale waynu ugu garaabaynaa, waayo xagga ciidanka anigu lagama soo maraba wax dhibaato u keenaya in loo magacaabo. Haddaa u fiirsada, waxaynu ognahay markuu ahaa taliyaha ciidanka xeebta ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal, wuxuu halkaa ka samaynayay. Waxaynu ogeen danaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka fulinayay gobollada Awdal iyo Salal. Eegada, madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa damcay inuu xilka ka qaado. Markuu ogaaday sida uu yahay, doorashadii unbaa ka soo hoos gashay. Haddaba marka madaxweyne Cabdiraxmaan inuu asaga dib oo u magacaabay, oo haddii annaga maanta sirta ciidanka ayna gacanta ay nagu jirin ee waddamo shisheeye ay og yihiin ciidanka qaranka tallaabada ay qaadayaan iyo halkay howl u marayaan iyo siyaasadda ciidanka qaranka difaaca Somaliland, eeg haddaa lagala socdo dalka Jabuuti, maxay nagu kalifaya annaga? Bal waxa nagu kalifaya adiga i daawanaya maxay tahay? Adeera, dalkan wuxuu u baahan yahay qof lexjecla ka qaba, laakiinse looma baahna qof mataqaanaaye basaboor Jabuutiyaan haysta ahna nin u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo maanta waxaynu ognahay walaa xildhibaan walaa wasiiro ee haysta basaboor Jabuutiyaana in siyaasadaha dalka Jabuuti ee gudaha Somaliland ay ka fuliyaan. Haddaa u fiirsada, marka ciidankii haddii laga dhiga saraakiishii sarsare nin basaboor Jabuutiyaan haysta Jabuuti arrimaheeda fulinaya, ciidankeena muxuu ku sugnaanaya? Muxuuse noqonaya? Ya ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Afguduud, Cabdirasaaq Afguduud baa la yidhahdaa. Waa taliyihii hore ee abaanduulihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland. Muu haysan basaboor Jabuutiyaana, waayo nin Somaliland dayser buu ahaa saafi ah. Haddaa u fiirsada, laakiinse haddaan ninkaa xukuumadda ee il gaara aynu ku eegin ee xukuumadda xilkaa ayna ka qaadin, waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa iyo xukuumadda Somaliland aan u sheegayaa in siraha ciidanka qaranka Somaliland annaga gacanteena uunu ku jirin. Haddaa u fiirsada, waxaynu ka codsanaynaa cidda arrimaha qaabilsan in ninkaa tallaabada sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda ay ka qaado. Xukuumadda waa xukuumaddani, waan garab taagannahay, laakiinse tana ugu hiilin mayno. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.